Laabsaalax waa nin abwaanahoo odhaahduu tirinaayey iyo gabayguu allifaayey, alalaas iyo hees iyo ubaxoo lagu daadshiyo ammaan wuu u qalmaayo, sugaantuu ambaqaaday ee ummadda ugu digaayey. Aynu aasna qabyaalad odhahdu ku lahaa, ummaddu way og tahoo abaal bay u hayaan. Marra waaba MP oo ummaddaas soo xulatay.
Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagnayeen gunayba taladii garanuu gushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagnayeen guniba taladii garanuu guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, washayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Sugnee kunidaysu taagnayeen guniba taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaadha guud ka sugnee gunidaysu taagnayeen guniba taladii garanuu guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta magaalada London, gaar ahaana boqortooyada dalkan Ingiriiska, gaar ahaana London, madaarka caalamiga ah Heathrow International Airport qaybtiisa Terminal 3, diyaaradda Fly Imaaraat saaran xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ka yimid dalkii hooyo, gaar ahaana Somaliland iyo caasimaddii Hargeysa, oo ay soo dhoweynayaan dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba dalkani Ingiriiska, oo cid kasta iskugu jirta, oo reer Somaliland leh, oo ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha dhammaantoodba loo dhan yahay. Fanaaniin, agwaanno, xildhibaanno iyo madax kale oo dalka reer UK ayaa si diiran u soo dhoweynaysa. Barnaamijka ayaad inala socon doontaan goordhow, aad kala socon doontaan YouTube-ka Fayse Amiir iyo meelo kale oo warbaahinta caalamka ka mid ah. Sidoo kale barnaamijyo kala duwan ayaynu dadka iyo kala duwan baynu waraysan doonnaa. Goordhow baanaan waraysigaynii bilaabi doonaa. Xamse Baaxad oo ka mid ah dhallinyarada reer UK ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Xamse, maanta ka warran bal dareenkaaga iyo saad u soo dhoweynayso xildhibaanka.
Maasha Allah, maasha Allah. Xildhibaanka waan soo dhawaynaynaa, abwaanka, xildhibaanka, intaba isku darsaday waan soo dhawaynaynaa. Welcome baan ku soo dhawow London. Waad u jeedaa waxa soo shacaba soo wareeg dhaweynaya, maasha Allah. Aniga waan soo dhawaynaynaa xildhibaan, soo dhawow leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan.
Nuura oo ka mid ah haweenka reer UK, gaar ahaanna ka timid xaafadda Croydon. Nuura, ka warran bal xildhibaanka iyo agwaanka si aad u soo dhoweynaysa maanta.
Wallaahi shucuurteeda ma soo koobi karo. Laabsaalax waxaan leenahay soo dhowow, waa laguu taagan yahay. I can't wait to see you. Asalaamu calaykum.
Dadweyne aad u tiro badan ayaa garabkayga jooga. Hodan Cabdi Cali, ka warran bal maanta dareenkaaga iyo si aad u soo dhoweynayso.
Dareenkayga maanta lama qiyaasi karo. Waxaannu soo dhowaynaynaa xildhibaankii, abwaankii Xasan Dhuxul Laabsaalax. Waxaasoo ummadihii isaga isugu timi. Ilaahay waxaannu baryaynaa inuu si nabad qabta noogu soo dego, oonu gacmahayaga ku soo galo, oonu gelbinno, oonu meel walba magaalada wixii u baahan yahay inaan u qabanno. Laabsaalax baanu soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacaala si khayr qabtana wuu noogu imanayaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenna soo dhoweynta. Axmed Saki ayaan jecelahay, Axmed Saki, alfanaan Axmed Saki ayaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo. Axmed Saki, ka waran saaxiibkeennii, xildhibaankeennii Xasan Dhuxul Laabsaalax in maanta magaalada London ku soo dhoweynayno?
Annaga waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaan, waxaan ku soo dhowaynayaa abwaan, waxaan ku soo dhowaynayaa fanka iyo sugaanta. Waxaan leeyahay xildhibaan Laabsaalax oo ah abwaan Laabsaalax, waxaan leeyahay walaala soo dhowow, adiga iyo xildhibaanada kale Somaliland ka socda. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow, welcome to London. Dadkaagii baa kuu taagan, waanu kuu taagannahay. Abwaanka, xildhibaanka, soo dhowow waan leenahay walaal.
Waxaan soo dhowaynayaa Marwo Canab Marwo oo ka mid ah haldoorka reer London, gaar ahaana fanaaniinta. Canab, ka waran maanta xildhibaankii baynu soo dhowaynaynaa?
Maasha Allah, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow oo kaali Nuur, si weyn u soo dhowow. Nuurna waa kan, waa Nuurow, soo
Nuur Daalacay.
Waar Ilaahay mahadiis, waan idin wasalaamaynaa. Halkan waxaan diyaar ugu nahay inaan soo dhowayno abwaankeenna aadka u caanbaxay, xildhibaankana ah, islamarkaana titlekiisu aad buu u badan yahay, waa abwaan Laabsaalax. Marka halkan diyaaraddu inoogu jiraa, waanu sugaynaa, waynu soo dhowaynaynaa, gacmo fara baynu ku soo dhowaynaynaa. Dad aad u fara badan baa halkan u tuban daraaddii ya. Marka Laabsaalaxow, aad baad u culus tahay, culayskaaga halkaan laga dareemayaa. Waad mahadsantihiin.
Naasir.
Sidoo kale annaguna waa soo dhowaynaynaa abwaankeenna, xildhibaankeenna, wixii oo dhan buu isla wataa. Waxaan leenahay welcome to London. Aad annagoo badan baa halkan lagu taagan yahay. Dee waan salaamaynaa dad kalena.
Faarax Murtiile, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Maanta looma kala hadhin, lama kala maqna, London waa midaysan tahay, fanaaniintoo dhan baa wada jooga.
Nuur Daalacay waa kan, wariyaheniga qaaliga waa kan, waa kan Naasir Cunshuf, Ana Marwo Axmed Dhagax iyo muxuu ahaa walaalkaa waa tan cid maqan Cabdini, maasha Allah, welcome. Annaga waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdini, waxaan leeyahay Laab Saalax, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaayo bahda fanka iyo suugaanta, waxaan leenahay fannaankeenna, abwaankeenna Xasan Dhuxul Laabsalaax, xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow London, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waana is arki doonaa hadduuna Ilaahay mayo odhan. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca dhaqanka, waxaan maanta halkan u taagannahay dhabbaha diyaaradaha ay ka haadaan ee Heathrow inaannu ku soo dhowayno abwaankeenna, xildhibaankeenna qaaliga ah. Waxaannu leenahay marka ugu horraysa ku soo dhowow Heathrow, London. Waannu ku soo dhowaynaynaa, waxaan kugu soo dhowaynaynaa dabeedna UK oo dhan. Waxaa kuu taagan odayaashii dhaqanka, fankii, qoladii fanka iyo suugaanta. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, hablaheennii, bulshadii Somaliland, Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland intaba yaa way ku sugayaan. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weliba intaanu iman laba eray oo suganaan odhanayaa. Laab Saalax waa nin abwaanaho, Laab Saalax waa nin abwaanaho, odhaahduu tirinaayey iyo gabayguu allifaayey, alalaas iyo hees iyo ubaxoo lagu daadshiyo, ammaan wuu u qalmaayo, sugaantuu ambaqaaday ee ummadda ugu digaayey. Aynu aasna qabyaalad odhahdu ku lahaa, ummaddu way og tahoo abaal bay u hayaan. Marra waaba MP oo ummaddaas soo xulatay.
Abwaanka waxaannu leenahay Laabsaalax, ku soo dhowow London. Abwaan, xildhibaan, xildhibaan qaaliya, halkanna xildhibaan baad ka naqon doontaa. London baannu kugu soo dhowaynaynaa. Abwaan, soo dhowow, welcome to London.
Macnaha maanta waxaan soo dhawaynaynaa abwaankeeni weynaa Laabsaalax ayaan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow Laabsaalax, annagoo dhan waan soo dhawaynaynaa. Marka aniga iyo Cabdidiini iyo fanaaniin badana isla soconno kulli, macnaha sediya taa ku jira ujeeda. Marka waan soo dhawaynaynaa. Marka waa idi islaam kulli sawdhatiina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa walaalkay, saaxiibkay, abwaankayga, aannu bahda sugaantana isla nahay, walaalaan nahay, saaxiibka nahay, Laabsaalax. Saaxiibkay aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay welcome to London. Wax badan baan jeclayn inaad halkan noogu timaaddo. Waan ku faraxsannay inaad maanta aad ka soo degayso, annaguna halkan aanu kuu taaganay. Soo dhowow, saaxiib.
Waxaan u geli doonaa xagga haweenka. Saamiye Xaaji Geydh. Saamiye, bal ka warran maanta?
Maanta anigoo ku hadlaya magaca haweenka London, ma la soo koobi karo shucuurtayada. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhowaynta abwaankeenna, xildhibaankeenna. Dee gacmo furan baanu leenahay, faraawilo qoyan baanu la taagannahay. Sahra.
Asalaamu calaykum. Maanta annagoo ku hadlaynaa afkii haweenka reer London, waxaanu soo dhowaynaynaa xildhibaankayaga qaaliga ah, abwaankayaga qaaliga ah. Soo dhowow, gacmo furan baanu leenahay. Anoo Zahra Geerdoona waxaan leeyahay fanaan iyo dumarkiiba, maasha Allah, halkanay ku dhan yihiin. Waata fanaanadeedii weynayd, maasha Allah. Hablaha iyagii waa kuwan, waa kan.
Asalaamu calaykum. Waxaan leenahay abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, marna ah xildhibaan Somaliland. Waxaan leenahay annagoo ah haweenka London, soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Halka waxaan ku soo dhawaynaynaa abwaankayaga. Anigu fanaaniintan ku jiraa, marka aniga abwaankaygii weeye, iminkana waa xildhibaankaygii. Waxaan leenahay ku walaalo, welcome to London, aad baan kuu soo dhawaynaynaa.
Asalaamu calaykum. Xaggan waxaan ku soo dhowaynaynaa, waxaan joognaa gegadii diyaaradaha ee Heathrow Airport. Waxaan soo dhowaynaynaa Laab Saalax, Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waxaan leenahay ku soo dhawow, welcome to London.
Abwaankayagii, xildhibaankayagii, dadkii hablihii reer London way ku sugayaan, waa ku kaasaa. Asalaamu calaykum.
Asxaabta dhammaantiin, hello, line baa la rabaa in la galo oo sawir la
Abwaankayga dhamaayo marka xildhibaankayga baa yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay abwaanka qarniga, xildhibaan Laab Saalax, waxaan leeyahay soo dhowow, welcome to London. Aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa. Maxaan ku rahaa, waxaan ku leeyahay cutubyo ka tirsan, maxaan ku rahaa, shacbiga reer Somaliland ee UK degan ayaa aad iyo aad ku soo dhoweynaya, way ku sugayaan. Soo dhowow abwaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Laab Saalax, waxaan leenahay soo dhowow, welcome, ku soo dhowow UK. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweyn anigoo ku hadlaya magaca SSUK. Waxaan ku leenahay walaalo soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waa Cumar Xoore. Waxaan soo dhoweynayaa fanaanka weyn Laab Saalax, oon aad u jecelahay xikmaddiisa iyo fikirkiisa had iyo jeer uu ku sameeyo heesaha iyo ra'yihiisa fara badan oo maanta golaha kula dhex fadhiyo. Waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Mr Saalax, ku soo dhowow waddanka UK, welcome. Insha Allah waynu soo waraysan doonaa si wanaagsan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Laab Saalax Xasan Dhuxul oo aanu ku soo dhoweynayno magaalada UK, especially London. Waxaanu leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Halkan baanu kugu sugaynaa. Magaalada waa magaaladaadii. Welcome to London.
Welcome, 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 abwaan, abwaan, welcome.
Markaan calankaara guud ka sugnee, kunidaysu taagneen guniba taladii garanuu gushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gebigiin, dadyow gebigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagnayeen guniba taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gebigiin, dadyow gebigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga Nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, washayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Gafiya uma haysta ruux godabo, godabo, washayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, allow kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Soo cagadhigtaan kala duulaan ayaa maanta ee Heathrow Airport ayaa waxaa ka soo degay Xasan Dhuxul Laabsalaax oo ah xildhibaan ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha baarlamaanka, iyadoo ay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain iyo dadkii kale ee reer Soomaaliyeed ee runtii jixiisayn jiray suugaantiisa abwaanka ay halkaasi ku soo dhoweeyeen. Haddaba Xasan Dhuxul Laabsalaax ayaan jeclaystay bal hadda markii uu soo degay ee uu dalkan yimi inta aanan ku horrayn aan ku horreeyo Ugaas Haaruun oo ah runtii odayaasha ku soo dhoweynayey dalka kani Britain Xasan Dhuxul Laabsalaax inaan kelmadda siiyo soo dhoweynta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa farxad bay noo tahay inaannu maanta annagoo ah jaaliyaddii reer UK dhammaantayo isku dhan, rag iyo dumar, inaannu soo dhoweyno xildhibaankayaga Xasan abwaanka. Waxa weeye waa xildhibaan, waa abwaan, waa laxaniiste, waa waxa weye aqoon-yahan, waa xildhibaanka guud, wax walba wuu yahay. Waanta waxaan ku soo dhowaynaynaa Heathrow Airport. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow xildhibaan. Waxaanaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee soo dhoweeya xildhibaankana, mahadnaq baan u soo jeedinayaa. Waxaan ku leeyahay xildhibaan Xasanow, ku soo dhowow Heathrow, ku soo dhowow London, ku soo dhowow. Waa jaaliyaddii intani waa intii ugu horraysay miiddii, waxaa kaa dambaysay jaaliyaddii weyneedu ku wada sugaysa. Waa xaflada dhammaan noo dambayn doonaa, waanu ku soo dhoweyn doonaa, waanan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan jecelahay Xasan Dhuxul Laabsalaax inaan ku soo dhoweeyo bal hadda kelmaddiisa iyo shucuurtiisa uu halkan isaguna ku cabiro, iyadoo aynu ognahay dhammaanteenba. Xasan, soo dhowo walaal.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa asxaabta qiimaha leh. Runtii waan ku faraxsanahay oo dee mahadnaquun bay kelmaddaydu tahay inaan innagoo midoo midaysan aan arkaya asxaab fara badan iyo ehel muddo hore ay igu dambaysay inay halkan igu soo dhoweeyaan. Waxaan leeyahay saa ii soo dhoweyseen, cisiga, karaamada, sharafta iyo maamuuska iyo milgaha een ay saarteen, intaa inteedaan idinku ammaanaya, idinku hambalyaynayaa. Dee waan wada joognaa. Kelmaddaydu waa intaa. Reer London iyo maxay ahayday guud ahaan UK, shacabka Somaliland ku nool iyo shacabka kale asxaabtaanu nahay ee yimiday, waynu wada joognaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Thank you very much.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana